Taliyaha ciidamada milatariga ee dalkan Kenya, General Samson, ayaa waxa uu booqday ciidamada Kenya ku sugan deegaanka Kudha ee gobolka Jubbada Hoose, isagoo ku dhiirigeliyey inay qeyb muhiima ka qaataan soo afjaridda ururka Al-Shabaab. Waryahayaga wararka Kenya, Cabdiraxmaan Khaliif, ayaa mar kale warkan faahfaahinaya.
Taliyaha ciidamada militariga dalkan Kenya, Major Samson Mwathethe, ayaa maanta booqday ciidamada dalkan oo ku sugan degmada Kudhaa ee waddanka Soomaaliya. Taliya Samson ayaa ciidanka u sheegay inuu u soo booqday si uu dhiirageliyo, maadaama ay dagaal kula jiraan kooxda Geeska Afrika nabadda u diidan. Samson Mwathethe ayaa sidoo kale ciidanka ugu mahadceliyey nabadda ay ku soo celiyeen qaybo ka mid ah gobolka Jubbada Hoose. Ciidanka KDF ayuu ku ammaanay sida wanaagsan ee shacabka Soomaalida Kudhaa ay iskuulaha iyo cisbitaalaha ugu dhiseen.
Kama sekta komanda ilivyosema, ni miaka mingi tumekaa hapa, karibu mwaka wa 8 sasa, sio? Mwanzo kulikuwa na matatizo. Ndio nawatakia nyote kila laheri, afya njema, na tukirudi tutawapatia familia zenu salamu zenu kwamba tumewaona na tumeona mko sawa. Tunashukuru kwamba mnaendelea kuishi vizuri pamoja na wananchi wa hapa, na hakika wanashukuru Mungu kwamba mmewasaidia, mmewasaidia kujenga shule, mmewasaidia kuwatibu hospitali. Wale ambao walikuwa hawezi kwenda shule sasa wanaweza kwenda shule. Ilikuwa na watoto 200, tumeambiwa sasa imeongezeka, imefika more than 500. Kwa hivyo hata watu wa Kudei na hakika wanashukuru kwamba mko hapa na mnawasaidia.
Ciidanka Kenya ayaa gudaha u galay dalka Soomaaliya sanadkii 2011-kii kadib markii Al-Shabaab afduubyo ka geysteen dalkan. Cabdiraxmaan Khaliif, RTN,